Qurbaha dhaxdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan. Idhaaf buu kaga tagaa waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelanay dhalinyarta ku nool magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka, ahna qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halka aan idinka soo tabinaynana waa telefishinka caalamiga ah ee ESTV xaruntiisa Minneapolis. Haatan garabkayga waxaa fadhiya dhalinyaro aada u tira badan. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Faarax Ismaaciil Sheekh Axmed.
Faarax, waxaad ka mid tahay dhalinyarta ku nool magaalada Minneapolis ee weliba ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haa, waa sidaas.
Muddo intee leeg baad kasoo maqnayd wadankii?
Ilaa waxaan kasoo maqanahay 6 sano. Run ahaantii haddaan in yar kuu koobo, anigoona time dheer kusii qaadanaynin, aniga waxaan ahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaaladan cariga Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataamaha, Minneapolis and St Paul. Aniga waxaan ahay run ahaantii dhalinyarada kasoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan ururka la yiraahdo SEDYO, Somali Ethiopian Diaspora Youth Organization, muddo badanna kasoo shaqeysay nabadda labadan magaalo ee mataamaha iyo nawaaxigeeda. ESTV waan daawadaa si fiican, waana la socdaa.
Waxaad kala socotaa horumarka ballaadhan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xisbiga uu ku tallaabsaday. Seed u aragtaa horumarkaas?
Run ahaantii horumar aada iyo aada u taabaqaaday baa ka jiro. Xilligii aan anagu ka imaaneynay waxaa jiray dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya nabaddarra jirtay oo wax nabada ma jirin. Maxaan ku dhahaye, kama jirin in horumar ah, maamul suubanna kama jirin. Hadda waxaan dhihi karnaa waxaa jirto nabadgelyaa jirto aana ka jirin adduunka dhan. Waxaan dhihi karnaa horumar aada iyo aada u taabaqaaday baa ka jiro. Marka run ahaantii waa wax aada iyo aad loogu farxo maanta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxa ka jiro. Waxaa weeyaan run ahaantii wax aada iyo aad loogu farxa weeyaan.
Adigu shaqsi ahaantaada, maadaama tahay qof shaqsiga oo u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, horumarka ballaadhan ee deegaanka ka socda maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Runtii waa su-aal aada iyo aada muhiima, Nadiro. Horta qof kasta barnaamij buu leeyahay oo qurba joogta ah. Aniga ahaantay kolley aniga waxaan deganahay gobolka Goday. Qof walbana markuu xagga jiray program buu ku jiri jiray. Aniga run ahaantii webi baan ag deganahay, beerley baan ahayn. Xilli dheerna beeraha micnaha abuuran jiray matoorka webiga. Anu niyadeyda waxa ugu weyn ugu jirto waxaa weye haddaan tago waddan ku laabto inaan beerley aan noqdo oo matoorkaygii beertaydii aan tabcado, hadduu Ilaah yidhi, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad walaal mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ESTV oo runtiina tusay waxyaalaha ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo horumar ka socdo, iyo adigoo Nadiira ah oo durbo bilaabay in aad dardar ka muujiso ESTV sida aad hawshaad u wadato. Aad baa ugu mahadsan tahay.
Qurbaha dhaxdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan. Idhaaf buu kaga tagaa waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Haatan waxaa garabkayga fadhiya fanaanka codka macaan leh ee da-da yar leh ee Dalmaryare. Markaad muuqiisa aragteenna dabcan aad si fiican u wada garanaysaan Dalmaryare. Aad baan ugu faraxsan inaad barnaamijkayga la qayb qaadato.
Aad baad u mahadsan tahay, Nadiira, waana kaaga mahad celinayaa sida wacan aad igu martiqaada programkaaga.
Dabcan Dalmaryare Waa fanaan heese jacaylu qaadaa, heese wadaniyu qaadaa oo deegaankii weliba ku saabsan. Waan idinka soo diyaarin doonaa, waanaan idin ballan qaadayaa barnaamij aan uu kusoo bandhigi doono heesihiisa jacaylka iyo weliba kuwa wadaniga ah. Balse waxaan jeclahay iminka inaan su-aalo yar oo kooban inuu barnaamijka igala qayb qaato. Dabcan deegaanka horumar ballaadhan baa ka socda, Dalmaryaro, saad la socotidba heese badan oo taabanaya kana sheekeynaya horumarka deegaankana waad qaadaa.
Si fiican. Runtii maalintii ugu horeysay oo deegaanku dib curashada uu bilaabay ilaa iyo maanta kama seexano, habeen iyo maalin waxaan kala soconnaa ESTV. Shaqadanada iyo fankanagana badanaa wuxuu ku beesgaraysan yahay in aanu kaga hadalno dareenkanaga iyo dareenka bulshada, dhammaan bulshada DDSI qurba joogta ah ay dareensan yihiin iyo dareenkooda ku wajahan dib curashada iyo horumarka ballaaran ee madaxweynaheena iyo xisbigu ay ka wadaan meeshii aanu ka nimidnay iyo dhulkii aanu ku dhalanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan dabcan kaa qaadan maayo, waayo su-aalaha waxaan u dhigan doonaa barnaamijka gaarkeen kula yeelan doono. Wafdi baa noogu sugan magaalada Minneapolis oo uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Seed u aragtaa wafdigaas inuu halkan soo gaadho?
Runtii waa farxad bay noo tahay. Maalintii wafdigu uu Washington kasoo degay ilaa iyo haddana runtii waxaan u malaynayaa intaan u seexanay aad bay u yar tahay. Heeso badan baa jira oonu groupna ku qaadi doono iyo heeso oo dhalinyarada, khaasatan aniga aan qaadi doono. Heeso waxaa jira dhaantooyin laga soo sameeyey Jigjiga, abwaaniin iyo fanaaniinta reer Jigjiga, reer DDSI. Waxaan ku taabanayaa hees aan wada qaadi doono kulligano. Waxay ku bilaabanaysaa: dadka ku baahan weli, dadka ku baahan weli, Doctor Cabdiyow, shacbiga cadaada dihin karee, mar kale waan ku duuranee, guddoon darajiyo xilweyn. Hees waxaan ku wada qaadi doonaa group. Dhaantooyin baa jira, fanaaniin fara badan baa jirta, fanaaniintii deegaanka u dhalatay iyo fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan ayaan barnaamijka ku wada casuunay. Insha Allah kulle waad arki doontaa Nadiira, waad nala socotaa waxyaabo badan. Insha Allah habeen dambe inoo ballana.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay.
Sidoo kale adaa mudan Nadiira. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan wariyaasha, shaqaalaha TV-ga iyo STV ood adigu ugu horeyso. Kulligiin aad baan idin wada salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa sanadkan gudihiisa inaan isku arki doono magaalada Jigjiga.
Dabcan aad iyo aad bay kuu jecel yihiin dadweynaha ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaan rajeynayaa inay si fiican oo gacmo furan ay kusoo dhaweyn doonaan.
Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa sanadkan gudihiisa insha Allah inaan Jigjiga kusoo wada dhaanteyno.
Qurbaha dhexdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Sidoo kale akhyaaray, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya boqorka raabka. Dabcan markaan boqorka raabka yidhi, Ilka Case ayaad wada xasuusateen. Ilka Case, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Dabcan waa markii ugu horeysay ee aan ku wada kulanno magaalada Minneapolis. Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa ku salaamayna adeer Nadiira. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha ESTV iyo dhammaan taageerahayga meel walbay joogaan, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaad ka mid tahay, waxaad tahay fanaan u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaad qaadaa heese badan oo wadaniya, heese dhaantooyina, ama keligaad qaadid ama aad fanaaniin kaloo caana baad la qaadide.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi waa guul la gaaray. Gabay waxaa jira looran jiray duqa abu qaadi jiro ahaa: maroodiga daaqi ka cirweyn cayuun geela cooska lagu daayay uwatii ay ilmaha diiday da fadhida duwacayururtoy daaya hadalka. Marka maanta guusha aan gaarnay horta Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay kasoo kow waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladeenna. Ayaga la-aantood meel maana gaari lahayn. Waxyaalo badan bayna tuseen, khaasatan madaxweynaheena, kheyr Allah siiya, wuu dadaalay. Annagana insha Allahu Cabdi Maxamuud Cumar, annagana insha Allahu garabkiisaan taagannahay hadduu Ilahay ka raa noqdo, waanan ku faraxsanahay heerkan gaaran.
Maxaad caawa, inkastoon jeclaa inaan barnaamij gaara kula yeeshoon heesahaaga aad kusoo bandhigto si ay taageerayaashaada iyo dadweynahaguba ay uga faa'iidaystaan, horta ma isleedahay deegaanka aad mar tagtid?
Wallaahi aniga haa, horta waxaan ka imaaday gobolka Afdheer iyo Wardheer.
Jigjiga sidoo kale tanoo yar baa igu dambeysay. Wallahi horta weligay ma tegin. I mean, long time ay igu dambeysay, waqti hore ay igu dambeysay, anoo yar baa laiga soo waday. Marka haddii maanta aan ku noqdo, dee waa waxaan u malaynayaa maalintii igu farxad badneed.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadkaaga ku jecel ee ku daawanaya, heesteed leedahay igu sii sugan caawa idiin qaado?
Meeshay joogto DDS noy jannadii agteeda, DDS noy jawigii macaana, DDS noy kaalay u jarmaane, DDS noy.
Waaw, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waan rajeynayaa mar kale inaan barnaamij gaara aan kula yeesho. Yaad jeclaan lahayd caawa in halkan ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerahayga meel walbay joogaan, khaasatan Jigjiga, Wardheer, Afdheer, kulli gobolka, wadankii dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa ESTV shaqaalahooda. Aad iyo aad baa umahadsantiin, shaqo aad iyo aad maaragtay u culus baad haysaan oo u fiican. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda nala joogtayna soo booqatay, salaan sare. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo nala joogto magaalada Minneapolis. I love you, mom.
Aad baad mahadsanta walaal.
Magacayga walaal waa Xidig Daraawish.
Aad baad aan ugu faraxsanay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid, barnaamijkan gaarka ah ee aan ugu talagalay dhalinyarta deegaanka u dhalatay. Waxaad muddo badan baad wadankii kasoo maqnayd baan malaynayaa.
Ha, run ahaantii Nadiira, markii hore aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaalida Itoobiya u dhaltay. Wadankii waxaan kasoo maqnaa muddo aada u dheer oo 15 sano ah. Run ahaantii horumarka iyo nabaddana aad baan mataqaanaa ula soconaa meesha ay mareyso. Run ahaantii nabadda gudaha iyo bannaankaba qayb weyn baan ka qaadanay. Haddaan u hadlo bulshada ku nool Minnesota, waxaan nahay ganacsatada ka mid Soomaalida Itoobiya Minnesota. Run ahaantii markaan wadanka ku nooleen iyo maanta marka laisku fiiriyo, faraq aad u weyn baa u dhexeeya. Marka aad baan ugu faraxsannahay nabadda meesha ay mareyso, waana ku taamay inaan tago maalmaha kamid, insha Allah.
Waxaad carabka ku dhufatay inaad ka mid tahay, inaad tahay ganacsade deegaankana aad u dhalatay. Ma is leedahay wadankii intaad tagtid waxyaabo badan ku kordhi?
Run ahaantii haa, barnaamijyo badan oo mashruucyo ah waan geyn doonaa oo horumarinaya dhalinyarta, hooyooyinka iyo ardaydaba. Hadda laftigeedu urur aan ka mid ahay oo la dhaho Days, barnaamijyo fara badan baanu ka wadnaa halkan iyo wadankaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wafdigan ku sugan deegaanka aan idhaahdee magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, seed u aragtaan wafdigan uu halkan yimaado?
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inay wafdida noo timaado si qurux badan oo sharaf badan aan usoo dhaweyna haddaan nahay qurba joogtii deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdida hogaaminayo waxay u imaadeen inay nala sheergareeyaan waxqabadka ay muujiyeen, annaga oo had iyo jeerba aragna waxa ay qabteen iyo meesha uu marayo. Waxaan rabnaa inaan usoo dhaweyno sidii loogu soo dhaweyn jiray gobolkeena markay joogaan. Run ahaantii haddana wuu dareemi karaa farxadaana wuu arkaa, wuxuuna dareemayaa madaxweynuhu inuu joogo gobolka uu ka talinay. Markuu u fiiriyo bulshada ku nool deegaankeenni, markuu u fiiriyo bulshada ku nool qurbaha, qaybta ugu weyn bay ka qaadatay. Waxaan kaloo aaminsana inaanu nahay lafdhabartii nabadda haddaan nahay qurba joogta, sababtoo ah inkastoo ESTV uu barnaamijyo badan oo horumarka ah uu nala soo sheergarayo, annaguna intaa in leeg waxaanu sameynaa wacyigelin badan, waxaanu sameynaa dadaal badan, waxaana diyaar u nahay inaan had iyo jeer garab taagnaano madaxda noo timaaday ee deegaanka nooga timaaday.
Aad baad mahadsanta walaa.
Qurbaha dhexdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan, idhaaf buu kaga tagaa waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Waxaad ka mid tahay dadkii qabanqaabinayay soo dhaweynta wafdiga ee uu hogaaminayay madaxweynuhu, waxaana tahay muwaadin ka mid ah qurbo joogta u dhalatay deegaanka. Wadankii muddo intee leeg baad kasoo maqnayd?
Runtii Nadiira, waxaan kasoo maqnaa wadankii muddo hadda dhan 8 sano. Kolkii hore waxaan kasoo baxay 1919, Kadib waxaan ku noqday 2008, 7 sano ama 8 sana aan kasoo maqnaa wadanka. Markii aan noqday, different baa u dhexeeyey 2007kii iyo xilliga aan anugu ka horeen kasoo tegay. Kadib waxaanu kala soconnay TV-yada ama dadka imaanayay ESTV, khaasatan markii dambe ee la furay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay nabadgelyada, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa sistamka sharciga dowliga ah. Marka dowladdan uu hogaaminaya Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waxaan dhihi karaa marka u horeysa lafdhabarkii waxay ahayd nabadgelyada. Nabadgelyadiina caguhu u saaray oo nabadgelyo buuxdaa goboladii iyo wadankii ka jirta. Qodobka labaad waxaa weeye system dawli ah oo kala dambeynaya, micni mataqaanaa ele sharci haykal dowladeed. Qodobka saddexaad waa horumar la taaban karo. Annagu markii aan nahay qurba joogta ama diasporada North America, waxaanu in badan aanu aada u aragnaa ESTV oo mashaariicda kala duwan ee khayraadka dabiiciga ah ee waddankeena Ilaahay ku manasisay sida looga faa'iidaystay, iyo dadka meeshan ka taga markii ay tagaan ayaga oo qayladhaan keenaya oo nin walba uu reerkiisa ama raranayo ama wuxuu kolkaa uu haaban kara intuu haabto uu ku noqdo. Taana ay lafdhabarta u tahay nabadgelyada iyo sistamka sharciga ee haykal dowladeed ee kala dambeynta ah. Waxaa kaloo aada ii soo jiitay aniga Maxamed ahaan madaxweynuhu meesha kolkii uu tegay socdaalkiisii Nogob. Annaga u dhalanay Nogob, gobolka deegaan ahaan Nogob, waxaa laga yaabaa meelo aanaan tegin oo aanaan fuuli karin oo aanaan u socon karin ayuu madaxweynuhu intuu u lugeeyey asagoo kabala oo habeen iyo maalinba ay tahay. Taana waxaa dhiirigelinta macnaha inuu waxqabad dhab ah uu sameeyo. Marka waxaan dhihi karaa dowladdan hadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdi waa dowlad waxqabad iyo maamul suuban iyo system iyo nabadgelyo kala dambeyn leh. Marka maadaama caynkaa ay tahay, dhiirigelin fara badan ayaa annagana haysta. Waxaanuna ku taamaynaa in nin walba xilligii ay u gaadho isaga oo ka faa'iidaysanhaya wakhtigan systemka iyo dowlad suuban in aanu tagno si aanu dadkii ugu faa'iideyno oo mashruucyo aanu u geyno, oo qof walba hadduu mashruuc geeyo, noocay dooniba ha noqote, ama waxbarashadii ama caafimaadkii ama noocay dooni ha noqotee, iyagiina faa'iiday u noqonaysaa. Dadkii meesha joogayna waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan, oo qofkii wax furaaba waxaa laga yaabaa intaasoo qof inuu shaqaaleyn ka xiso. Marka aad baanu ugu faraxsannahay. Intaa kadib waxaa kale oo jirta qurba joogtu meeshii dooniba ha joogtay, inkastoo ay ku badan tahay North America, waa lafdhabarta nabadgelyada. Haddii aynan jirin madaxweynaha dareemi kartaan, waa markii saddexaad ee uu madaxweynuhu yimid meeshan. Sidii loogu soo dhaweynaya airportka waad arkayseen, dadkuna ay ahaayeen. Taana waa waxqabadka dhabta ah ee uu madaxweynuhu uu muujiyey iyo mashaariicda waddanka ka socda iyo nabadgelyada.
Aduu wadanka markaad ku laabatid, maxaa isleedahay aad kaga faa'iidaysatid, ama dadkaagii iyo qaraabadaadii iyo eheladaadii iyo shacabkii deegaanka u dhashayba maxaa isleedahay aad ku kordhisid, ama mashaariic ha noqoto ama waxqabad kaleba ha noqotee?
Laba qodob weeyaan. Midna waa ta ehelka ee qaraabada, midna waa shacabka ama deela doogaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan uga faa'iideynaya ama aan u geynaya anoo in badan kasoo maqan wadankii oon kula noqonhayo. Ta qaraabadii iyo ehelku waa gaar oo mar walba waa waajib saaran ama ina wada saaran tan, laakiin dowlad deegaanka waxaa weeye mashaariicda ka jirta. Group kolley aanu ku tegi doonaa jirta oo qurba joogta la dhaho, oo qorshe aan rabna inaanu kambaniya meeshii geyno hadday noo suurta gasho. Kambaniyadana kolley kolkaan tagna ayay la ogaan doonaa. Hadda ma raba inaan dhaho waxaasaan geynaynaa. Kolleyna dowladda waanu ka wada soconnaa. Marka in ay waxtar u yeelato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkiisa, annaguna aan ka faa'iidaysano ayaan rajayn doonaa insha Allah haddaa la yidhaah.
Aad baad mahadsanta walaalo.
Adaa mudan.
Qurbaha dhexdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa. Waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Magacaaga walaalo?
Magacayga walaal waa Saadaad Magan Xuseen.
Sadaam, waxaad ka mid tahay dhalinyarta daada yar ee ku nool magaalada Minneapolis, waxaanad ka mid tahay qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muddo intee leeg baad wadankii kasoo maqnayd deegaankii?
Deegaankii walaal hadda waxaan kasoo maqnaa muddo dhowr iyo toban sana ah.
Dib ugumaad laaban dhowr iyo toban sano kadib?
Maya, sidaan uga soo baxay kuma laabanin wadankii weli.
Dabcan sidaad wada ognahayba, 10kaas sane aad sheegtay iyo wakhtigan faraq badan baa u dhexeeyey. Deegaankuna dabcan isku mid maaha wakhtigaas iyo wakhtigan waxyaabaha ka jira. Markaas seed u aragtaa?
Wallaahi deegaankii markaan kasoo tegayey waxaan ahaa qof dhalinyaro oo arday ah. Xukuumado badan oo aan ahayn xukuumaddan iyo xisbiga hadda talada ayaa ka jiray. Kuma aysan dhiiran jirin dadka qurba joogtii inay wadankii ku laabtaan, laakiin xilligan aan ku jirno dadkan intii aad waraysatay iyo kuwaad warsan doontay iyo aniga laftaydu waxaanu ku wada taamaynaa inaanu dalkii iyo dadkii ku laabanno sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan leenahay xukuumaddu doorkeedii ku habboonaa way qaadatay. Waxaa looga baahan yahay dadka iyaga qurba joogtii, dadka deegaanka u dhashay doorkoodiiba dhiman. Waxaan rajeynayaa qof walba ama gruub walba inay u diyaargaroobaan sidii ay qaybtooda u qaadan lahaayeen.
Wafdigan ku sugan magaalada Minneapolis ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, seed u aragtaan socdaalkiisa?
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya CMC aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa, waan garab taaganahay. Waxaana leenahay xaruntii xisbiga kamaydaan soo tegin ee waad joogtaan, waana Minnesota.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalo.
Adaa mudan. Waxaan u mahad celinayaa ESTV iyo brogaraamada sida uu noola socodsiisiyey deegaanka ka dhaca. Adigoo nadiira horey markaad wadanka timi sidaad howlahaaga u qabsanaysana waan kugu mahad celinayna, waana ku garab taagana shaqadaada wado.
Qurbaha dhaxdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan. Idhaaf buu kaga tagaa waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Magacaaga walaalo?
Magaca waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Maxamed Deeq.
Axmed Nuur, aad baan ugu faraxsan inaad barnaamijkayga la qayb qaadataan, adig iyo dhalinyarta kale ee aan la yeeshay iyo weliba kuwa aan la yeelan doono. Waanaan idinka mahad celinayaa dabcan waqtigiina qaaliga ah ee aad ii horteen si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waxaad ka mid tahay qurba joogta deegaanka u dhalatay, waqti badanna dabcan wadankii waad kasoo maqnayd. Muddo intee leeg baa wadankii kugu dambeysay?
Wadankii waxay ugu dambeysay muddo hadda 8 sana.
8 sano ayaa deegaankii kasoo maqan tahay. Dabcan weli kumaad laaban miya?
Weli kuma laaban, lakin haddaan rajeynaya insha Allah inaan ku laabto haddii la yidhaho.
Markaad deegaanka ku laabatid, maxaad is leedahay aad wadankii ka qabatid maadaama aad waqti badan kasoo maqnayd?
Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad noogu dhiirigeliyay inaan waddankayagii oon muddo ka maqnayn dib ugu soo laabano, oon mataqaanaa annaga iyo lafaha yaga iyo shacabka uga faa'iideyno. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu taamayaa inaan ka qayb qaato horumarka iyo dib u curashada ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan ka sameeyo mashruucyo insha Allah iyo hoteelo iyo waxyaabo fara badan oo runtii aan uga faa'iideyna shacabka iyo lafaha annaga.
Seed u aragtaan wafdigan ballaadhan oo horkacayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta kale ku wehelinaysaba inay idinku yimaadaan magaalada Minneapolis?
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu madaxweynaha iyagu markii saddexaad noogu yimaado magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasoo runtii sharaf noo ah haddaanu nahay qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhigi karaa Minneapolis waa caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, qayb libaaxnana ka qaadatay horumarka iyo dib u curashada ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa, waxaan rajeynaynaa inay wadankii horumarka iyo mataqaanaa isbedelada faraha badan ee ka jira ay qeybo fara badan oo bulshada annagoo kolley aad u wada og inay haddana mar labaadna update garayn doonaan insha Allah wixii waddanka ka jira. Aad iyo aadnaan maaragtay ugu faraxsannahay inay nala joogaan maanta magaalada Minneapolis.
Waxaa jira waxqabad ballaadhan oo aada u tiro badan oo ay xukuumaddu intay xilka haysay ay qabatay. Maxaad taaban kartaa, is odhan kartaa waxyaabahaasa indhahayga soo jiitay?
Runtii waxyaaba fara badan baa dhammaan deegaanka laga hirgeliyey oo runtii aanan soo koobi karin. Haddaan ku bilaabo degmada Goljano aanu kasoo jeedo, mashruucii hadda ugu dambeeyey oo ahaa mashruucii biyogelinta mataqaana tuulada Sanaxskule ee degmada Goljano, oo runtii ahaa mashruuc aad iyo aad noo farxadgeliya haddaanu nahay qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmadaas runtii ahayd meelaha biyo la'aantu ay aadka uga jirto, oo laga hirgeliyey ceel aad u weyn oo muddo iyo waqti iyo kharash aad u fara badan dowladda ay ku bixisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xisbiga iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar dadaalka faraha badan ay muujiyeen deegaanka oo dhan. Marka waxaan aad iyo aad u ognahay dee dhammaan shacabku ay la wada socdaan in waddankeennii maanta horumar xawli leh oo 100% oo ku socdo. Waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya inaanu xoojino mataqaanaa horumarka iyo wanaaggaas, qaybtanadina insha Allah mar dhow nalaga arki doono sidii caadada ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Aad baad u mahadsantay walaal, adiga ESTV aad baan idin salaamaya.
Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Maxamed Siraa Sayid.
Maxamed Siraad, waxaad ka mid tahay qurba joogta u dhalatay deegaanka.
Haa.
Goormaa deegaanka kugu dambeysay?
Deegaanka waxaa igu dambeysay muddo 15 sano ah.
15 sano waa waqti aad iyo aad u fog. Dib ugumaad laaban miyaa weli?
May, dib weli uguma laabanin.
Goormaad sida deegaanka intaad ku laabatid aada horumar ballaaran ka qabatid?
Wallaahi markastaba niyaddeeda ku jirta inaan ku laabto, laakiin sanadka gudihiisa waa laga yaabaa ay u badan tahay inaan ku laabto.
Insha Allah sanadkan baa sileeda aad ku laabatid. Marka TV-ga ESTV aad daawanaysid, waayo dadka deegaanka u dhashay aad iyo aad bay ugu xidhan yihiin ee magaaladan ku nool, maxaa indhahaaga soo jiitaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddu samaysay?
Wallaahi xukuumadii hore xataa aad baan u aqaanaa, laakiin xukuumaddani aad bay uga duwan tahay kuwii hore. Waxay qabad badan baan indhahana ku aragnaa. Dhulka dhan waan wada garanaya. Anugu darawal baan ka ahaan jiray dowladda hore, darawal baan u ahaan jiray. Aad baan u arkay inay dowladdan waxqabadkeedu uu si wanaagsan u socdo.
Maxaa taaban kartaa, is odhan kartaa waxaasaa aan aad iyo aad u jeclaystay indhahayga jiita?
Waxaa ka mid ah markaan darawlinta ahayn wadooyinka anagu raf bay nagu ahaayeen, laamiyada la dhisaa ka mid ah, wadooyinka biyaha baa ka mid ah lasoo ceerash, iskuullada oo kale. Marka hal iyo laba iyo lama dhihi karayo, waxay systemkii dowladda ay lahayd oo dhan way buuxiyeen.
Adu shakhsi ahaantaada markaad deegaanka ku laabatid, maxaad isleedahay aad ka qabatid?
Wallahi de horta wixii aan qaban lahaa oo dhan waa iga wada horqabtay, laakiin kolaba anagu beeraley baan nahay. Waxay u badan tahay inaan un xagga beerta u bato oo de motoori iyo gawaaridii cagafteedii iyo Maraykanka qalabka yaalla inaan geeyo u badan tahay.
Seed u aragtaa wafdiga nagula sugan magaalada Minneapolis, maadaama aad ka mid tahay dhalinta u dhalatay deegaanka ee qurba joogtana, maxaad isleedahay aad kaga qayb qaadatid inta ay joogaan xukuumaddu halkan?
Wallaahi xukunka hadda shaqada ay wadaan baan leenahay horumarkeedii una hanoo sii badiyaan. Waan u baahnay waddankuna sida noo noqdo, horumarka ay wadaanna ay kusii wadaan baan aad u jeclaan lahaa.
Qurbaha dhexdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Aniga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani Aamine Cabdi Cali baan la yidhaahdaa. Waxaan imid 4 sano ka hor.
Deegaanka waxaad kasoo maqan tahay 4 sano ka hor. Seed u aragtaa horumarka ballaaran ee deegaanka laga hirgeliyey?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deegaanka, because maxaa yeelay maanta iyo maalinkan ka imiday farq weyn baa u dhexeeya. Maanta horumar baa ka dilaacay, maxay ahayday wadooyinkii iyo dhismaha ayaan aad ugu faraxsanahay.
Maxaad markaa TV-ga daawanaysid ee indhahaagu soo jiitaan ood is leedahay allaylehe waxyaabo aad iyo aad u qaaliya bay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaankii ka fulisay?
Wadooyinka iyo waxaan aad ugu faraxsanahay iyo ardayda iskoolka say wax u dhiganayaan, say wax u baranayaan, iyo ardayda ururka ururyada laga sameeyey ayaan aad ugu faraxsanahay aan ku arkay.
Adigu shaqsi ahaantaada markaa deegaanka ku laabato, maxaad is leedahay aad ka qabatid?
Waxyaalo badan baan ka qaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad barnaamijka igala qayb qaadataan waqtigiina qaaligeedii horteen. Aad baan idinku mahadcelinaya, kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aadna waan kugu faraxsanahay.
Magacaaga walaalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Axmed Siyaa Shaafici Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddigan qabanqaabada wafdiga madaxweynaha ee gobolkan Minnesota, khaasatan magaalada Twin Citieska Minneapolis iyo St Paul.
Waxaan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan gaarka ah la yeelanayay dhalinyarta u dhalatay deegaanka ee qurba joogta inaad igala qayb qaadatid. Wadankii imisaad kasoo maqan tahay?
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii wadanka wax ku bartay heer iskuul ilaa heer jaamacadeed. Waxaan kaga baxay jaamacadda 2009kii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana ka soo baxay wadanka 2011kii.
Seed u aragtaa waxyaabaha ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaanka, waxqabadka ballaadhan ee had iyo goor ay u taagan tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Runtii markaan rabno in laga fikiro waxqabad, waxaa muhiim ah kow nabadgelyada iyo amniga. Xukuumaddan uu hogaaminaya Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisu waxay ku tallaabsadeen oo xaqiijiyeen nabadgelyada. Labo, waxay kaloo xaqiijiyeen dhammaan deegaanka, magaalo iyo tuulaba, in la gaadhsiiyey waxbarashada aasaasiga, midda hoose, mid dhexe iyo mid sare. Waxaa kaloo muhiim ah qofka biniaadamka 90% wuxuu u baahan yahay biyo.
Tuulo kastaba waxaa laga furay biyo, xitaa xoolihii baa laga waraabiyaa. Awal horena waxaan xasuusanaa gobolada miyiga fog, sida meelo la dhihi jiro oo kaloon xasuusto awowgay iyo dadka iga sheekayn jireen, waalila habaar oo keliya la oran jiray. Intaasoo jeer baa loo socon jiray safar ahaan. Iminkana runtii biyaha si fudud bay degmo kasta usoo gaadhaan. Waxaa kaloo aada muhiim ah brograamka aada ii soo jiita aniga khaasatan, brograamka la yidhaaho xoolo dhaqato beeraley, kaasoo dadkii baadiyaha dib loogu celinayo beeraha. Marka waa brograamo horumar badan, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana mid ku dayasho mudan. Waxaan kaloon xasuustaa in Soomaalida kale ee East Africa sida Jabuuti iyo Soomaalida kale iyo Kenyada inay ku daydeen deegaanka, intaasoo jeerna soo booqdeen, waana arrin ku dayasho mudan runtii. Qof kasta, aniga keliya maaha, qof kasta waxaa waajib ka ah potential wuxuu dadkiisa u qaban karo inuu qabto. Anigana aad waxaa ii soo jiitay barnaamijka agoomaha waxbarashada. Haddana waxaan ka mid ahay guddiga xubnaha u taagan North America waxbarashada agoonta in la baro sagaalka gobolba meel walba oo joogaan. Hadda waxaan ka bilownay gobolka Afdheer waxbarashada hoyga agoonta dadka, taasoon marka rabna inaan gobolada kalena gaadhsiino. Marka waxbarashada aniga aad aan interest u siinayaa.
Dhalinyarta kula midka ah ee deegaanka u dhalatay ee qurbaha meel kasta ha joogaan ee ku nool, maxaad fariin gaadhsiinaysaa?
Waxaan fariin gaadhsiinayaa kow, in laga qayb qaato maamulka suuban iyo nabadgelyada. Labo, qof walbaba meel buu ka soo jeedaa, deegaankiina Soomaalida Itoobiya in lagala qayb qaato maamulka. Maamulka keliya waxma qaban karaan xukuumaddu. Marka qof walbaaba inuu ka qayb qaato wuxuu samayn karo, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida biyaha, waxyaabaha la isku dhaho basic needs assistant, waxyaabaha qofka biniaadamka u baahan yahay. Marka intaas baan oran lahaa rag iyo dumarba in laga qayb qaato. Maantana fursad fiican baan haysanaa. Fursadaha Ilaahayna siiyey khaasatan waxaa hirgeliyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo cabinetska dhalinyarada ah. Marka inaan la shaqeyno taas baa laga maarmaan ah. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, khaasatan adigana aad baan kugu mahad celinayaa imaanshaha gobolka aad timideen. Wax badan baad ka qabatay isku xidhka deegaanka iyo maxaan ku waraaya iyo dhalintaba. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa iyo kaamiramaanada iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qurbaha dhaxdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya.
Iminkana waxaa garabkayga fadhiya hablo aada u qurux badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Firdowsi Sheekh Waraane Cali. Waxaan ka tirsanaa ururka dhalinyarada Sediyo. Waxaan aad halkan uga salaamay madaxweynaha iyo qaaliga mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan waan salaamaya.
Goorma deegaankii ka timid?
Walaal, muddo hore igu dambeysay. Hadda iyo markaan ka imanayay deegaanku wuu kala duwan yahay. Hadda horumar badan baa ka socda, iskuulo badan, waxbarasho, waxyaalo fara badan ayaa ka socda. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaalo badan, waxbarashada, wadooyinka, waxyaalo badan baan ka daawada, TV-gana waan la socdaa.
Maadaamaad ka mid tahay hablaha qurba joogta deegaanka u dhalatay, masleeda deegaanka intaad ku noqotid aad ka qayb qaadatid horumarka ka socda deegaanka?
Haa, insha Allah waan is leeyahay, waana rajeynayaa inaan dowladda deegaanka ku noqdo oon horumar wax fiican aan ka qabto insha Allah.
Waqtigan xaadirka waxaa magaalada Minneapolis inagula sugan madaxweynihii deegaanka iyo weliba waftigii oo ku wehelinaya socdaalkan. Seed u aragtaa inay halkan noogu yimaadaan?
Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan inta dowladda ka timid, madaxweynaha inta la socota, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome Minnesota.
Aad baad mahadsantahay. Hablaha da-da yar leh ee ku nool magaalada Minneapolis, kana mid ah ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Minneapolis ee deegaanka ah. Wadankii waqti badan baad kasoo maqan tahay, masleeda deegaankii ku laabo?
Haa, insha Allah, mar haddii Ilaahay yidhahdo waan ku laaban doonaa.
Maxaad isleeda aad ka qabatid insha Allah futureka markaad deegaanka ku laabatid?
Insha Allah, wixii Ilaahay yidhahdo waan ka qaban doonaa waxyaalo badan.
Qurbaha dhaxdin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan.
Dhaf buu kaga tagaa waxaad sii dhigatoyo dhulkaaga, dhulkaaga ku hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga.